Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Culamo Taariikhda Wax Ka Bedeshay. Xalqadeenna maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa caalimkii weynaa ee xisaabaadka, ninka lagu magacaabo Abuqraat. Waa haliyey ka mid a haliyeyada ilbaxnimadii Gariiga. Qofka aan ka hadlayno waa Abuqraat, aabbaha cilmiga caafimaadka ee dunida. Taariikhda uu dhashay lama yaqaano, inta badan waa la isku khilaafsan yahay, laakiin waxaa loo badinayaa inuu noolaa intii u dhexaysay qarniga afraad ilaa qarnigii shanaad iyo miilaadiga hortii. Waxaa wax baray aabbihiisii iyo awogii. Wuxuu ka soo jeeday qoys wadaadda ah, islamarkaana cilmiga caafimaadka yaqaano, aadna dhaqaatiir u ah. Isagana markii dambe waxa uu noqday qof cilmiga caafimaadka ku caanbaxay. Carabtu waxay u yaqaaneen aabbihii caafimaadka, waana naanaysta. Markii dambe dunida oo dhan ayaana lagu aqoonsaday naanaystaasi. Aflaton wuxuu u yaqaanay dhakhtarkii Koosh ee caanka ahaa, halka Aristotle uu dhihi jiray Abuqraadkii qiimaha badnaa. Aad ay u ammaani jireen oo ay u weynayn jireen. Waxaana uu jebiyey caafimaadka oo qoys keliya u xirnaa. Waxa uuna aasaasay iskuul ay ka soo baxeen dhakhaatiir caan ka noqday gudaha Gariiga. Sidaas oo kale waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey cilmiga caafimaadka khuraafaadka ka dhex saaray. Waxaana uu sheegay in cudurrada sababa dabiiciga ku yimaada, laakiin aanu jirin arrimo kale oo faragelin ku leh cudurrada. Waa dhakhtarkii ugu horreeyey ee noodka bukaanka sariirta saaran jiifka u qora. Waxa uuna alifay buwaag badan oo badankooda ay dayacmeen. Waxaase ka soo haray 60 fariimood oo go'an qoraal ahaa oo cilmiga caafimaadka uu ku qoray buwaagtiisii badnaa, waxayna ku gubteen maktabadda Aliskandariya oo dab uu qabsaday qarnigii labaad ee miilaadiga. Waxa uu daharogay cudurro badan oo qaarkood ilaa ay maanta magaciisa loo yaqaano, sida cudurka faraha Abuqraat ama lafaha faraha uu qalloocma. Jabka waxa uu adeegsaday qalab gooni ah. Cudurradan wuxuu kala saaray siday u kala khatar badan yihiin iyo suurtagalnimada daaweyntooda. Waxa uu xoogga saaray tilmaamaha akhlaaqeed ee dhakhtarka loona baahan yahay, waana dhaarta ilaa ay hadda ay dhakhaatiirta loo mariyo marka ay qalinjibinayaan ee loo yaqaano dhaarta Abuqraat ee ethics-ka cilmiga caafimaadka. Waxyaabihii uu alifay waxaa lagu ururiyey buug loo bixiyey Karbos Abuqraat, laakiin taariikhyahanadu waxay ka shakisan yihiin in dhammaan isagu wada leeyahay. Guulihiisa dhanka cilmiga caafimaadka lama soo koobi karo, waxaana kugu filan inuu ahaa dhakhtarkii ugu horreeyey ee taariikhda aadanaha ilaa ay maanta aanu joogno. Daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Culamo Taariikhda Wax Ka Bedesha aynu kusoo qaadanay caalimkii reer Gariig ee Abuqraat. Intaan ku kulmi doonno barnaamij noocan oo kale, nabaadiino, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.